Maalmihii xukunka qoyska Al Asad ee Suuriya maamulayay in ka badan 50 sano ayaa soo dhammaaday kadib markii madaxweynihii ugu dambeeyay ee Bashar uu u cararay Imaaraadka Carabta markii mucaaradka hubeysan ay qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Bashar al Asad wuxuu xukunka ka dhaxlay aabihiis Xaafid al Asad oo ahaa nin awood badan lahaa oo ka talinayay Suuriya 1971kii ilaa iyo ugu dambeyntii uu geeriyoodo bishii Juun sanadkii 2000. Dhaqdhaqaaqa mucaaradka Siiriya ee kasoo horjeeda maamulka Bashar al Asad inta badan gacanta waxay ku hayeen waqooyiga galbeed ee Suuriya ilaa iyo si lama filaan ah ay u bilaabaan duulaan 27kii bishii Nofembar. Intaa wixii ka dambeeyey, maalinba maalinta ka dambeyso waxay qabsanayeen magaalooyinka dalka ilaa iyo caasimadda Dimishiq ay yimaadaan. 14 sano oo ay ku haminayeen in Bashar al Asad ay xukunka ka tuuraan ayaa u suuro gashay ugu dambeyntii. Bashar al Asad ayaa ka cararay dalka uu xukumayay, isaga oo ka tegay uurkutaallo iyo dhibaatooyin badan uu geystay tobannaankii sano ee qoyskiisa awoodda badan ay ku lahaayeen waddanka. Hadda waxa uu ka mid noqon doonaa 13-ka milyan ee Suuryaanka ah ee guryahooda ka barakacay oo lagu qasbay in meel ka baxsan waddanka magangelyo ay ka raadsadaan si ay ugu noolaadaan. Muxuu yahay dhaxalka uu ka tagay Bashar al Asad? Waa dhalinyaro mudaaharaadaysay oo la laayay, weeraro kiimika ah oo dad shacab ah lagu laayay, kuwo xabsiyada la dhigay, malaayiin dhaawacyo ah iyo malaayiin kale oo barakacay. Bashar al Asad, dhakhtarkii indhaha ee isku beddelay hogaamiyaha mayalka adag, waxa uu ka badbaaday kacdoonkii gugii Carabta, balse mirihii ka dhashay ayaa daadka qaadsiiyey. Waxaa awoodda ku sii hayay taageerada Ruushka ee duqeynta cirka iyo Iiraan oo ciidan dhulka ah ku taageeraysay. Balse markan xulafadiisa ayaa awood u waysay in ay taageeraan sabab la xiriirto umuurahooda iyaga u gaarka ah. Hadda caalamku waxa uu isha ku hayaa dowladda cusub ee Siiriya ka dhalanaysa, iyada oo gobolka iyo caalamkuba ay sugayaan kacdoonka ka dhashay waddanka Siiriya waxa uu horseedo.